Sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan markii ugu horreysay oon xilkaan qabto idinsoo hor istaago maantay iyo intaan xildhibaanka noqdayba, anoo idinkaga mahadcelinaya 100% waajibka qaran ee culus ee aada maanta gudateen, oo ah inaynu sharci u samayno naafada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal, marwooyin, caalamka maantay naafada ka jirta waxaa lagu tilmaamaa 15%. Soomaaliyana waxaa lagu tilmaamaa dalalka ugu naafada badan. Waynu ognahay dal dhibaato iyo dagaal muddo dheer ku soo jiray. Sharciga maanta aad ansixiseen wuxuu furo u noqon doonaa xuquuqdooda iyo helitaanka waxay naga mudan yihiin. Naafadaas intooda badan waxay u dhaawacmeen oo u naafoobeen difaaca dalkan iyo danihiisa. Tixgelinta aad maanta siiseenna waa maalin taariikh ku leh qarannimada Soomaaliyeed iyo abaal u celinta inta dalka dhibaatadu u soo gaartay. Waxaad maantayto aada ii taabtay qalbigayga markay soo geli kari waayeen oo xaruntan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu soo geli kari waayey guddoomiyihii naafada qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah uma samaysna fasilitigii ama qaabkii uu ku soo geli lahaa. Waxaad garanaysaan halkaas xuquuqda badan ee naafadeenna, dadkeenna, dalkeenna wuxuu noqday ay qabaan. Wasaaraddan intaan joogana, Ilaahay idinkiisa, waxaan ka shaqayn doonaa howlaha ugu adag oon qaban doonana ka mid noqon doona sidaynu xuquuqda ay leeyihiin oo dhabta ah, inay xafiisyada geli karaan, inay shaqayn karaan, inay meel kasta oo ummadda danaheeda lagu qabanayo ay tagaan, ay xuquuq u helaan. Waxaan uga maarmi waayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waa idinkula soo noqon.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.